Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Alam ya'ni, miyuusan dhowaanin, liladiina, kuwii miyuusan u dhowaanin, aamanuu, xaqa rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtooda, lidikri illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo waxyigiisa, iyo wamaa kii nasala, soo degay, oo min alxaqi, xaq ah. Walaa yakuunuu, ha ahaanina oo ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, min qablu, horaan oo kitaabka la siiyey. Fataala, waxaa dheeraaday, calayhim, dushooda, alamadu, zamankiiyo waqtiga ayaa ku dheeraaday. Faqasad, markaasay qalashay, quluubuhum, quluubtooda. Wa kathiirun, in badan oo minhum, ayaga ka mid ahna, faasiquuna, waxay ahaayeen kuwa daacada Alla subxaanahu wa tacaala ka baxa. Iclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yuxyii, inuu nooleystiya, al arda, dhulka, bacda mowtihaa, geeradeeda kadib ayuu nooleystiyaa. Qad bayannaa, xaqiiqdii waan caddeynay, lakum, idinka, al aayaati, aayadaha, lacalakum, waxaad mudan tihiin, tacqiluuna, inaad wax fahantaan oo wax garataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Miyaysan u dhowaanin kuwii xaqa rumeeyey inay khushuucdo qalbiyadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa iyo wixii la soo dejiyey oo xaq ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu kusoo dejiyey? Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu. Ha noqonina sida Yahuud ama Nasaarada oo kale oo horaan kitaab loo siiyey, waxaa ku dheeraaday waqtiga, markaasaa qalbigooda uu qalalay, quluubtooda ayaa qalashay, Ilaahay dikrigiisa, Ilaahay xuskiisa ay ka tageen. Wa kathiirun, in badan oo minhum, ayaga ka mid ahna, faasiquuna, waxay ahaayeen kuwa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay. Ilaahay wuxuu leeyahay: iclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nooleystiinayo ardada markay geeriyooto kadib, yacni markay abaarowdo oo abaar ay noqoto oo geedaha ay gurmaan, dhulka uu abaaroobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob ayuu keenayaa. Intaas kadibna geedaha way soo dhalanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nooleystiinayaa. Bimacnaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka nabaadka ama geedaha ugu soo saaro oo u nooleystiya, sidaas oo kale idinka la idin soo nooleystiini doonaa maalinka aakhir weeye. Qad bayanaa, xaqiiqdii waan caddeynay, al aayaati, aayadaha. Qad bayanaa, xaqiiqdii waan caddeynay oo waan faahfaahinay, lakum, idinka, al aayaati, aayadaha, lacalakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad wax fahantaan. Ina almusadiqiina waalmusadiqaat, ina almusadiqiina, ragga wax sadaqaysto, iyo walmusadiqaati, iyo dumarka wax sadaqaysto, aqradullaha, qadana amaahiyey, Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qardan, amaah, xasanan, oo wanaagsan, yudaacafu, waa loo laalaabayaa ayaga, lahum, ayaga waxaa loo laalaabayaa thawaabkii ajarka weeye, walahum, waxaa u sugnaaday, ajrun, ajir, kariimun, oo haddana wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almusadiqiina waalmusadiqaat, dumarka wax la baxay wax sadaqaystay iyo ragga wax la baxay wax sadaqaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax geystay, haddana wa aqradullaha qardan xasana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaahiyey amaah wanaagsan, ajirkood waa loo laalaabayaa, waxaana u sugnaaday Ilaahay agtiisa ajir oo kariim ah oo wanaagsan ayaa u sugnaaday. Waaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa rusulihi, iyo rusushiisa, ulaa'ika, kuwaas, hum, ayagu unbaa ah, alsidiiquuna, kuwa runta sheegay oo runta badan oo runtana ku dadaalay. Washuhadaau, haddana waxay yihiin waa markhaatiyaal, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Lahum, waxaa u sugnaaday, ajruhum, ajirkooda, wa nuuruhum, iyo nuurkooda. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, haddana beeniyey, biaayaatina, aayadaheena, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu ljaxiimi, waa jaxiimo dadkeeda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwa rumeeyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey, Nabilaahi Aadan ugu horeeyey, kuwa rumeeyey, ulaa'ika hum asidiiquun, kuwaas waa kuwa sidiiquun ah oo waa kuwa runta ku dadaalay oo run badan oo runta sheegay.
Washuhadaau cinda rabbihim, haddana waa kuwa markhaatiyaal ah Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Mu'miniinta maalinka aakharo markhaati ay noqonayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala markhaatiyuu ka dhigaya. Waxaa u sugnaaday ajirkooda iyo nuurkooda Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa. Waa nuurka hadda laga soo sheekeeyey, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim wey. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa gaaloobay oo haddana beeniyey aayadaheena, ulaa'ika asxaabu ljaxiim, kuwaas waa jaxiimo dadkeed wey oo naarta jaxiima ay geli doonaan. Iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziina. Iclamuu, waxaad ogaataan, anama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya inay tahay un lacibun, shay lagu ciyaaro, walahwun, oo haddana lagu daaho, waziinatun, iyo qurux, iyo watafaakhurun, faan aada isugu faanaysaan, baynakum, dhexdiina, watakaathurun, iyo badsasho aada badsanaysaan, fil amwaali, xoolaha, iyo walawlaadi, iyo caruurta. Waa kamathali kaythin, waa sidii roob oo kale adduunyadan, roobkaasoo acjaba, uu yaabgeliyey oo uu jeclaaday, alkufaara, beeraleyda, nabaatuhu, nabaatiisa ama geedihiisa ama merihiisa. Huma intaas kadib yahiiju, wuu kacayaa, fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, asigoo jaallo ah. Huma intaas kadibna yakuunu, wuxuu ahaanayaa, xutaaman, mid burburay oo ciidda ku darsamay wey. Wa fi laakhirati, aakharo waxaa dhex ahaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, oo haddana daran, iyo wamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanun, iyo raalli ahaansho. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunye ma ahaanin, ilaa mataacu lguruur, ilaa kidida raaxadeeda mooye. Saabiquu, u tartama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiisa oo min rabbikum, rabbigiina subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, iyo janno, carduhaa, ballaceeda uu yahay, ka cardi asamaa'i, samada ballaceeda oo kale, iyo walardi, iyo dhulka, ucidad, loo diyaariyey, liladiina, kuwa aamanuu, rumeeyey, billaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, wa rusulihi, iyo rusushiisa. Daalika, kaasna, fadlullaahi, waa Ilaahay dheeraadsiintiisa, yu'tiiha, Ilaahay wuu siiyaa, man cid yashaa uu doono. Wallahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, dulfadli alcadiim, dulfadli waa midka dheeraadsiin u saaxiib ah, dheeraadsiintii alcadiim oo haddana weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: iclamuu anama alxayaatu dunyaa laacibun walahwun. Waxaad ogaataan adduunyada in ay tahay shay lagu ciyaaro, waxyaala lagu ciyaaro, caruurta ay ku ciyaaraan oo haddana ay ku daahaan, iyo qurux oo aad isugu faanaysaan dhexdiina, iyo watafaakhurun, iyo faan, baynakum, dhexdiina ahaaday. Waa shay lagu daaho, shay lagu ciyaaro, iyo waxyaalo yar oo qurux qurux oo dhildhilaal maalmo ah. Intaas kadib haddana aakhar la aaday, qabriga la galay ama xabaalaha. Wa tafaakhurun, iyo faan aad isugu faanaysaan, baynakum, dhexdiina, iyo watakaathurun, iyo kala badsasho aad ku dadaaleysaan, fi lamwaali waalawlaad, caruurta iyo xoolaha. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Dado waxaa idin mashquuliya adduunyadan kala badsasho aada isugu faanaysaan, waa fil amwaali waalawlaad weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa kamathali kaythin, waa sida roobka oo kale. Adduunyadan dhan waa sida roob oo kale, roobkaasoo acjaba, uu yaabgeliyey oo uu jeclaaday, alkufaara, beeraleyda, nabaatuhu, yacni nabaadkiisa ama geedihiisa. Roobka markuu imaado oo dhulka uu ku da-o, geedaha iyo badarkii iyo masagadii ay soo baxdo, dadka beeraleyda ay jeclaadaan. Waxyar kadib, yacni abuurkii markuu soo baxo, jaalo ayuu noqonaya, haddana burbur ayuu noqonaya, wuxuu raacayaaba dhulkaas ayuu ku darsamaya. Adduunyada waa intaas. Adduunyada waa waxyaroo dhildhilaal ah iyo qurux ah oo haddana caruur iyo xoolo, intaas weeye. Maalin kadibba adigaa dhimanayo ama adduunyada ayaa kaa tegayso. Uma intaas kadib yahiiju, wuu kacayaa nabaadkii, fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, isagoo jaallo ah. Jaallo mar hadduu noqdo wuu qalalay. Uma intaas kadib yakuunu, wuxuu noqonayaa, xutaama, mid burburay. Adduunyada waa intaas weeye, wax yar oo waxaa waaye raaxo iyo damaashaad oo micno aan lahayn. Ilahay wuxuu leeyahay: wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Aakhare waxaa ahaaday cadaab daran, iyo wamakfiratu min Allahi wa ridwaan, iyo dhaafitaan Ilaahi subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday iyo raalli ahaansho. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunya ma ahaanin, ilaa mataacu lguruur, ilaa kedida raaxadeeda mooye, wax yar oo raaxo ah, weliba ay la socoto yani kadsoomid Oo qofka uu ku kadsoomayo. Hadhowna waxaad arkaysaa isagoo khaflo uu ku jiro, uusan camal wanaagsan shaqaysan, Ilaahay uusan u dhowaanin, ayuu adduunka ka tagaya. Ilahay wuxuu leeyahay: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaai waalard. Waxaad u tartantaan oo aad ku dadaashaan dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin, iyo janno oo balaceedu uu yahay ka cardi asamaai waalard, carduhaa ka cardi asamaai waalard, balaceed iyo weyninkeed iyo dhirirkeed waa sida samada oo kale wey. Uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulihi. Ilahay wuxuu u diyaariyey kuwa rumeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rusushiisa. Dalika fadlullahi yu'tihi man yashaa. Kaasna waa dheeraad Ilaahay subxaanahu watacaala ciduu doona ayuu siiyaa. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, dulfadli, waa mid u saaxiiba dheeraadsiin, alcadiim, oo haddana weynan badan. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, wax musiibo ah, fi lardi, dhulka dhexdiisa, iyo walaa fii anfusikum, iyo nafafyaalkiina dhexdooda, ilaa hadday asiibto, fii kitaabin, kitaab ayay dhex ahaatay ay ku qoran tahay, min qabli an nabra'ahaa, intaanan abuurin ka hor nafta ama musiibada. Ina daalika, kaasna, cala Allaahi, Allaweyne dushiisa, yasiirun, waa mid ku fudud. Likay laa ta'saw, si aydan u murgin, calaa maa shay dushiisa, faatakum, idin seegay, oo walaa tafraxuu, aydan ugu kibrin, bimaa shayga aataakum, Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin siiyey. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, laa yuxibu, ma jeclo, kula mukhtaalin, mid walbo kibir badan, fakhuurin, oo haddana faan badan. Aladiina, kuwaasoo, yabkhaluuna, bakhiilaayo, oo waya'muruuna, haddana amraya, annaasa, dadka, bilbukhli, bakhiiltinimo. Waman, cidda, yatawalla, jeedsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa ka jeedsada, fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, huwa, Ilaahay, alghaniyu, waa midka hodanka ah oo taajirka ah, alxamiid, oo haddana la mahdiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi, musiibo ma asiibto dhulka dhexdiisa iyo nafafyaalkiinaba idinkuma dhacdo, ilaa waxay dhex ahaatay Ilaahay subxaanahu watacaala kitaab ayuu ku qoray, min qabli an nabra'ahaa, intaanan abuurin ka hor, ama nafta ama musiibada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Ina dalika cala Allahi yasiir. Kaasna Ilaahay subxaanahu watacaala dushiisa waa mid ku fudud weeye. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinku sheegayaa arrinkaas likay laa ta'saw, si aydan u murgin, calaa maa faatakum, waxaa idin seegay, waxaa idin seegay oo aad dooneysaan oo aad tamaninayseen oo aad rajaynayseen oo wanaag ah oo haddana idin seegay, si aydan ugu murgin, iyo waxa idinku dhacayba oo xumaan ah ama xanuun ama qadar Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, waxa idin asiibay, si aydan haddana u murgin weeye. Walaa tafraxuu, aydan u farxin oo aydan u kibrin, bimaa aataakum, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala idin siiyey. Wixii idin seegayna ha murgina oo ha u murgina. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin siiyeyna war ha ku kibrina oo wallaahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay subxaanahu watacaala ma jeclo mid walbo kibir badan oo haddana faan badan. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, kuwaasoo haddana dadka amraayo bakhiiltinimo, ayagana haddana waxbay bakhiilayaan, ayagana wax lama baxaayaan, dadkiina bakhiiltinimo ay amraayaan. Waman yatawalla, qofkii ka jeesado Ilaahay xaqiisa ka jeesado, fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa mid hodan ah oo deeqtoon oo haddana la mahdiyo. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Idinkaa Ilaahay u baahan mooye, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid hani ah, addoommadiisa uma baahna weeye. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad wey. Ilaahay waa sayid oo asigaa loola qasdaa baahida iyo danaha. Ilaahay subxaanahu watacaala cidna uma baahno. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan. Laqad arsalnaa, xaqiiqdii waan soo dirnay, rusulanaa, rususheena, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa ayaan la soo dirnay iyo mucjisooyinkii. Wa anzalnaa, waan soo dejinay, macahum, la jirinkooda, alkitaaba, kutubtii ayaan soo dejinay, walmiisaana, iyo miisaankii ama cadaaladii ayaan soo dejinay, liyaquuma annaasu, dadka inay toosiyaan darteeda, miisaanka, bilqisti, si cadaalad ah inay ku toosiyaan. Wa anzalnaa, waan soo dejinay oo waan abuurnay, alxadiida, birta, Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday ba'sun baas, shadiidun oo haddana daran, wa manaaficu iyo manfacooyin oo linnaasi dadku u ahaaday. Waliyaclama Allaahu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ogaado, man qofka yansuruhu Ilaahay u hiilinayo iyo diinkiisa, wa rusulahu iyo rusushiisa, bilgeybi maqnaasho. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawiyun waa mid awood badan, casiizun oo haddana khaalib ah oo arrinkiisa u reeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Xaqiiqdii waxaan soo dirnay rusushii tirada badneed, xujooyin iyo mucjizooyin ayaan la soo dirnay. Haddana waxaan soo dejinay la jirinkooda kutubtii iyo miisaankii ama cadaaladii ayaan soo dejinay. Maxaa loo soo dejiyey? Liyaquuma annaasu bilqisti, dadka inay toosiyaan miisaanka, inay toosiyaan si cadaaladna ay ku toosiyaan. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Waxaan sidoo kale soo dejinay, bimacnaa aan abuurnay birta. Birtan dhexdeeda waxaa ahaaday baas iyo dhibaato oo aada u daran, iyo haddana manfacooyin oo dadka u sugnaaday. Birta marna waa la isku dilaa, waa lagu dagaalamaa, marna day manfaco ay leedahay oo wax walbaa loo adeegsadaa, waxbaa lagu goostaa, sida maxaa la dhihi jiray mindida oo kale, waa bir ayaa laga sameeyey, guriyaasha ayaa lagu dhistaa, waxyaala badan baa manfaco ku sugan oo dadka ugu sugnaaday. Iyo waliyaclam Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilgeyb, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ogaado qofku u hiilinayo Ilaahay diinkiisa iyo rusushiisa bilgeybi maqnaasho. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qawiyun casiiz, Ilaahay waa mid awood badan. Markii la leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa u gargaar oo rususha u gargaar, adiga ayaa dan ay kugu jirta, oo ma ahan Ilaahay inuu taag daran yahay, Ilaahay inuu awood daran yahay ma ahan. Ilaahay wuu awood badan yahay, qawiyun waa awood badan, casiizun oo haddana khaalib ah oo arrinkiisa Ilahay wuu u reeyaa, diinkiisa wuu difaacdaa, rusushiisa wuu difaacaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Idinka ayaa la doonaya mu'miniinay in la idinku imtixaano Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa inaad difaacdaan. Ilaahay haddaad diinkiisa aad difaacdaan, wuu idin difaacaya, wuu idin hiilinaya, guul ayuu idin siinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum weeye. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima. Walaqad arsalnaa, xaqiiqdii waan dirnay, Nuuxan, Nabilaahi Nuux ayaan dirnay, wa Ibraahiima iyo Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wajacalnaa waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa caruurtooda dhexdii waxaan yeelnay ama faracooda, annubuwata nebinimadii ayaan yeelnay, ambiye ayaan ka dhignay, walkitaaba iyo kutubtii. Fa minhum waxaa ka mid ah caruurtooda muhtadin kuwa hanuunay, wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ahna faasiquuna waa kuwa taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay. Huma intaas kadib qafaynaa waxaan raacsiinay calaa aathaarihim raadkooda, Nabilaahi Nuux iyo Ibraahim raadkooda waxaan raacsiinay, birusulinaa rususheena. Wa qafaynaa waan raacsiinay, biciisa Nabilaahi Ciise, Ciisihii ibnu Maryam ahaa ayaan raacsiinay. Wa aataynaahu waxaan siinay, alinjiila kitaabka Injiil ayaa la siiyey. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay, fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuu raacay hu Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam raacay, ra'fatan uturid iyo waraxmatan iyo naxariisasho iyo warahbaaniyatan iyo suufnimo, taasoo ibtadacowhaa ay bilowdeen. Maa katabnaa maanan waajib yeelin oo maanan qorin haa suufnimadii calayhim dushooda ilaa ibtiqaa'a, laakiin waxay bilaawdeen suufnimo ilaa ibtiqaa'a raadin ay raadinayaan ridwaanillaahi Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa. Famaa racawhaa maysan ilaalinin suufnimadaas xaqa ricaayatihaa ilaalideeda oo dhabta ah. Fa aataynaa waan siinay aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah ajrahum ajirkooda ayaan siinay. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ahna faasiquuna waa kuwa taacada Rabbi subxaanahu watacaala ka baxay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa Nuuxa wa Ibraahim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo diray Nabilaahi Nuux iyo Ibraahim, wuxuuna Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhex yeelay faracooda nebinimo, yacni ummadii ka dambeysa oo nebi laga yeelay waa Nabilaahi Ibraahim ay ku abtirsadaan ama Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Iyo walkitaab iyo kutubtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, ambiye ayuu ka yeelay. Fa minhum muhtad, waxaa ka mid ah in hanuuntay caruurtaas, waxaa ka mid ah.
Dad hanuunay, laakiin wa kathiiru minhum faasiquun, in badanba daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ka baxeen. Huma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu raacsiiyey Nabilaahi Nuux iyo Ibraahim raadkooda. Birusulinaa, rususheen ayaan raacsiinay ayuu leeyahay. Waqafaynaa biciisa bni Maryama wa aataynahu linjiil. Waxaana laga daba keenay Nabilaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waxaa la siiyey kitaabkii Injiil. Wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu, Ilaahay wuxuu yeelay kuwii Nabilaahi Ciise rumeeyey oo raacay qalbigooda ra'fatan, uturid ama damqasho iyo naxariisasho, iyo warahbaaniyatan, iyo suufinimo, taasoo ibtadacuuha, ayaga ay bilowdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala muusan ku waajib yeelin, maa katabnaaha calayhim. Laakiin markay suufinimo ay bilaabanayeen waxay doonayeen ilaa ibtiqaa'a ridwaanillaahi calayhim, ayagaa isku waajib yeelay suufinimada ayagoo ay doonayaan Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ahaashihiisa. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, laakiin maysan ilaalinin ilaalinteeda oo dhabta ah. Fa aatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey dadka xaqa rumeeyey oo ayaga ka mid ah ajirkooda ayuu siiyey. Wa kathiiru minhum faasiquun, in badanna daacada Rabbi subxaanahu watacaala ay ka baxeen. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, ittaquu llaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ah rumeeya. Yu'tikum, Ilaahay wuu idin siinayaa, kiflayni, laba qeyb ama laba nasiib oo min raxmatihi, Ilaahay naxariistiis ka ahaatay. Wayajcal lakum, Ilaahay wuu idin yeelayaa, nuuran, iftiin oo tamshuuna aad ku soconaysaan bihi asiga. Wayakfir lakum, dembigiinan wuu dhaafayaa. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, ghafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, oo naxariista. Lianlaa yaclama, inay ogaadaan darteed ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu idin siiyey laba qeyb ama laba nasiib oo naxariistiis ka ahaatay, ahlulkitaabi, ahlulkitaabka inay ogaadaan, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin oo aysan reebi karin, calaa shayin, shay oo min fadlillaahi, Ilaahay dheeraadsiintiis ka ahaatay, iyo wa ana alfadla, dheeraadsiintana, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa inay ku sugnaatay. Yu'tiihi, Ilaahay wuu siiyaa, man yashaw, ciduu doono. Wallahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, dulfadli, waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah, alcadiim, oo haddana weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa aaminuu birasuulih. Kuwa xaqa rumeeyow, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, nabigiisana rumeeya oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah. Ilaahay wuxuu idin siinayaa laba qeyb oo ama laba nasiib oo Ilaahay naxariistiis ka ahaatay, wuxuuna idin yeelayaa nuur aad ku socotaa maalinka aakharo, dembigiinan waa la dhaafayaa. Ilaahay waa mid dhaafid badan oo naxariis badan. Labadaas qeyb ama labadaas naxariis maxaa la idin siiyey? Lianlaa yaclama ahlulkitaab, inay ogaadaan ahlulkitaabka, anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah, inaysan reebi karin, aysan awoodin shay Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyey oo naxariistiis iyo fadligiis ka mid ah inaysan celin karin, iyo wa ana alfadla biyadiillah, dheeraadsiintan Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiis inay ku jirto oo yu'tiihi, Ilaahay wuu siiya, man yeesha, ciduu doono. Wallahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, dulfadli, waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah, alcadiim, oo haddana weyn.